Maxkamadda ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta soo saartay amar lagu xirayo goobo ganacsi oo ku yaala daarta Soobe ee magaalada Muqdisho. Amarkan oo ka soo baxay Al-Shabaab ayaa yimid kadib markii qoyska dhaxal ahaan u leh dabaqa Soobe ay ku heshiin waayeen dhaxalka iyo wadaagga kirada laga qaado gurigaas, kadibna ay u dacwoodeen Al-Shabaab, sida ay noo sheegeen dad xoogaal ah oo ka agdhow qoyska reer Soobe. Ganacsigii ku yiila daarta Soobe ayaa maanta la xiray muddo kooban, balse waxaa markii dambe amray in la furo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Saraakiisha amni ee dowladda ayaa amray in dib loo furo goobaha ganacsi, iyagoo ku hanjabay inay jebin doonaan albaabkii sii xirnaado amarkooda kadib. Muqdisho iyo Soomaaliya waxay ka tahay xaalad iska caadi ah in loo dacwoodo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mararka qaar Al-Shabaab ayaa laga dacweeyaa mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda iyo ciidamada qaranka, waxaana la sheegaa in qaarkood ay tagaan ama ugu yaraan ay wakiillo dirsadaan. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay isku daydaa inay qariso dadka adeegyada garsoor u doonta Al-Shabaab. Xukunka Al-Shabaab waxa uu ka bilowdaa dil, waxa uuna ku dhammaadaa dil, sida ay sheegeen dad xoogaal ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir, Abukaata Muuse Macalin Maxamed, ayaa sheegay in dadka u dacwooda Al-Shabaab aysan ku fakerin mustaqbalka hantidooda, maadaama uusan jirin meel uu ka shaqeeyo xukunkaas. Afhayeen u hadlay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cali Maxamuud Raage, islamarkaana codkiisa ay ka muuqato niyadjab iyo culeys kooxdaasi saaran, ayaa ku hanjabay inay weerari doonaan goobaha ganacsi, baraha ay dadweynuhu ku kulmaan iyo meel kasta oo ay joogaan shaqaalaha dowladda iyo dadka kale ee ka agdhow. Al-Shabaab gobol, magaalo iyo miyiba waxaa kaga furmay kacdoon dadweyne, waxayna u bareerayaan inay dilaan qof kasta, shacab, ciidan iyo madaxba, inkastoo markii horeba ay si isku mida u dili jireen dadkaas. Al-Shabaab ayaa laga qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamo deegaanka ah ayaa maanta ugu dambeysa ka qabsaday deegaan la yidhaahdo Booco oo 14 sano ay maamulayeen kooxdaas, kana mida saldhigyadii ugu weynaa oo ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Deegaanka Booco waxa uu qiyaastii 50 kilomitir u jiraa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qabsashada deegaankanna waxaa la sheegay inay fududeyn doonto inay isu furmaan magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde oo muddo ku dhow 10 sano kala xirnaa. Dhowr jiho oo dhinaca Galgaduud ah ayaa sidoo kale waxaa ka bilowday dagaallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo isgarabsanaya ayaa ka baxay deegaanka Cadakibir oo ka tirsan degmada Cadaado ee Galgaduud, halka ciidamo kale oo ka baxay dhinaca Dhuusamareeb ay maanta qabsadeen deegaan lagu magacaabo Sinadhaqo oo qiyaastii 35 kilomitir u jira caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalada ka socda Cadakibir iyo deegaanka kale ee lagu magacaabo Sinadhaqo ayaa ujeedkooda waxa uu yahay in lagu qabsado degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah goobaha Al-Shabaab ay ku xooggan yihiin, iyadoo maanta dowladda Soomaaliya ay ciidamo kale oo dheeraada u dirtay magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ka baxay magaalada Muqdisho. Hiiraan meelo ka mid a maanta waxaa gaaray taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxayna tageen saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ee deegaanka Booco, iyagoo halkaasi hadal ay ka jeediyeen ku sheegay in la dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, laga qabsay dhul ballaaran iyo hub, haddana ay gabaabsi ku yihiin gobolka Hiiraan. Ku dhowaad 20 sano kadib, Al-Shabaab ayaa u muuqda inay ku jiraan marxalad dhammaad ah.